Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka Jiifi. Waa Arbaco, 25-ka bisha Maaj 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo go-aan adag ka qaadata maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada laysku hayo: ma joogitaanka Cabdicasiis mise waase kuma musharaxa uu dhisayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kadib kulamo ka dhacay dalka dibaddiisa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa carada Villa Soomaaliya ka guda weyn joogitaanka Cabdicasiis, iyadoo warar hoose ay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya ay heshay caddayn iyo xog rasmiya oo ku saabsan heshiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu la galay musharax gaar. Wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo guddoomiye Aadan Madoobena waxay ku kala jabeen dagaalka Baydhabo, kadib markii wasiiro ka soo jeeda magaalada Baydhabo, gobolka Baay, ay ka hor yimaadeen qorshaha xubnaha qaar ay hogaaminayaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo lagu wado inuu tago gobolka Bakool, iyo warar kala duwanoo sheegaya dhaqdhaqaaqyo halkaas ay ka wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo xildhibaano ku aragtiya dowladda dhexe Soomaaliya. Xalay Muqdisho waxaa ku shiray Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha Hirshabeelle, iyo Xasan Maxamed Xuseen Moongaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warar ayaa sheegaya inay ku heshiiyeen in la wada difaaco madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii qaab siyaasadeed lagu difaaci waayo, qaab qabiil in lagu difaaco. Kulanka Moongaab iyo Cali Guudlaawe xogaha aan ka helnay iyo sidoo kale warar hoosoo sheegaya inay isla qaateen go'aamo ka duwan maamulada kale dalka. Kulamadii lagu wada inay dhex maraan xubnaha ururka JSP oo dib loo dhigay, sideed xubnood oo lagu wada ururkan inay ka baxaan, xubno jilib culus ayaa ku jira. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay weerar ku qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ee si farsamaysan uu u taageeray Cabdicasiis. Qodobadaas ayaan saaka soo koobayaa. Sidoo kale xaaladda guud xogaha aan ka helna ka hor diyaarinta warbixintan ee markaasi gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo toddobaadkan iyo toddobaadkii tegeyba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaan soo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad tebinta warbixinteenna. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe dheh. Waad mahadsanta, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay tallaabo adag oo si weyn u saamaysay jihada siyaasadda dalka, gaar ahaan xiriirkii u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ee madaxtooyada Soomaaliya, xilli ay isi soo tarayaan warar ku saabsan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed khilaafkiisa uu ka horreeyey inta hadda la ogyahay qodobada dastuurkii doorashada. Arrinta sida weyn la isugu hayo way ka gudaweyntaa kursiga, balse waxay sidoo kale wararku xaqiijinayaan inay jiraan qorshe isku dhafan, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis heshiis uu la galay musharaxiin mucaarad kuwa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Warar hoose soo baxaya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka war heshay heshiis qarsoodiya oo dhex maray madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo musharax gaara u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya, kaasoo aan ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrintaas ayaa la sheegay inay dhaawacdo kalsoonidii lagu qabay Cabdicasiis Lafta Gareen ka mid ahaanshiyaha ururka JSP iyo sidoo kale la joogga heshiiska ee madaxweyne Xasan. Heshiiskan ayaa la rumaysan yahay inuu la xiriiro taageero siyaasadeed, isbahaysi doorasho oo qorshuhu uu yahay in lagu galo 2026 bisha May doorashooyinka Soomaaliya. Xogaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in sidoo kale ay jiraan Cabdicasiis Lafta Gareen inuu abaabulay musharax gaara, taasoo ka caraysiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulanka heshiiskaasi lagu galo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Halkaasina lagu go'aamiyey qorshaha siyaasadda. Go'aankan adag uu qaata madaxweynaha Soomaaliya ku saabsan inuu la dagaalamo Lafta Garan ayaa loo fasiray laba daran mid dooro inuu markaasi wajahay, isagoo doonaya in la xakameeyo marka hore ee go'aamada ku saabsan maamul goboleedyada heshiisyada ay la gelayaan qaar ka mid mucaaradka ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya ay gashay marxalad xasaasiya, go'aamada la qaatay ayaana u muuqanaya isbeddello waaweyn, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan go'aamo ka duwan kuwa hore guud ahaan. Waa hagaag. Intaan eegin wararka kale ku saabsan arrimaha oo ay ka mid yihiin qodobada markaasi ku saabsan ee wasiirada ku kala jabay arrimaha Koonfur Galbeed, aan ka hormariyo bal wararkii ugu dambaandul istaaga. Marka hore, gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa saaka ku waabariisay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Dhinaca gobolka Bakool waxaa shalay gaaray wasiiro ee xildhibaano, xildhibaan Balaag oo qeyb ka yahay iyo siyaasiyiin taageersan dowladda dhexe Soomaaliya. Degmooyinka Waajid, Xudur iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan gobolka Bakool ayaa saaka ku waabariisa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo degmada Waajid lasoo warinayo in maamulka Koonfur Galbeed saaka ka abaabulay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin markaasi maamulka Cabdicasiis. Degmada Xudur ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu gaaro gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Warar hoose ayaa sheegaya inuu halkaasi ka bilaabayo qorshaha ku wajahan markaasi Baydhabo, kadib markii loo diiday safarkiisii magaalada Baydhabo. Waa hagaag. Dhanka kale, wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ku kala jaba dagaalka, siday xaqiijinayaan warar hoose, iyadoo si qaasa mas-uuliyiinta ka soo jeeda magaalada Baydhabo gobolka Bay oo Mukhtaar Robow uu hogaaminayo ay ka hor yimaadeen qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, una sheegeen dagaalka Baydhabo ka dhacaya inuu saameyn ku yeelan kara iyaga. Wasiir Xasan Elay, wasiir Jaamac, Senator Ilyas iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda la ogyahay ragga dagaalka u xeydxeydanaya inay yihiin. Afartan xubnood ayaa la sheegay in qorshahoodu uu yahay in kursiga Lafta Gale laga wareejiyo. Dabcan iyagu ay doonayaan doorasho in la galo, taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo isbedelada iyo tallaabooyinka la qaaday. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagoo lagu wadaa inuu sii daa saacadahana soo aadan ee markaasi guddiga waa habraaca doorashada oo lagu wado halkaas inay ka dhacdo dhowaan. Mukhtaar Robow Cali Aba Mansuur ayaa la sheegay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ka soo horjeeda ee markaasi in dagaal lagu galo Baydhabo. Dhinaca Buurhakaba, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya shalay, maalintii ka horeysay iyo sidoo kale maalmihii kaleba la geeyey ciidamo tira beel ah, kuwaasoo loogu talagalay dhinaca Daynuuna inay kasoo galaan magaalada Baydhabo gobolka Baay. Inkastoo madaxweyne Cabdicasiis gobolka Baay, gaar ahaan caasimada Baydhabo, ee ciidanka u kala qeybiyey, iyadoo shan aag ciidanka la geeyey, gudahana ciidanka Etoobiya la wareegeen, taasoo muujinaysa diyaargarow dagaal toos. Dhinaca kale markaan eegno magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xalay waxaa ku shiray Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka xalay ayaa lagu sheegay mid qaraabaysan inuu yahay, iyadoo diiradda lagu saarayo difaaca madaxweynaha jamhuuriyadda. Warar aan ka helna kulankaas ayaa la sheegay inuu ahaa kulan gaar oo dhex maray Cali Guudlaawe iyo Mungaab, waxaana sidoo kale la isku soo qaaday qorshe lagu sheegay isbeddel in lagu sameeyo yacni awoodaha dowladda. Waxaa warar hoose sheegayaan in laga wada hadlay arrimo la xiriira xilalka beesha ay ka hayaan ee markaasi ama beeshay ka soo jeedaan ay ka hayaan dowladda dhexe Soomaaliya, ee sida in la difaacdo madaxweynaha Hirshabelle, in la difaaca madaxweynaha Soomaaliya, in la difaaca guddoomiyaha gobolka Banaadir, si isku mid heer gobol, heer markaasi dowlad goboleed iyo heer kale ayaa la sheegay in isku aragti laga noqdo, taasoo lagu difaacayo qaab qabiil madaxweynaha jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Haddii Siciidani ka boodo tareenka, Axmedoobe ka booday Firdhiye, ee sidoo kale shaki la gelinayo Lafta Garan uu ka booday, ee Cali Guul Qoorqoor shaki la gelinayo markaasi dibad wareeg uu yahay, dalkiina uusan kusoo laaban weli, maxay tahay filashada la qabo? Waa su-aalaha la isweydiinaya ku saabsan inay dhacaan isbedelo waaweyn, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwa aan la saadaali karin halkay ku dhammaanayaan.
Ma difaaci karaan qaab qabiil oo ma u difaaci karaan Cali Guudlaawe iyo Muungaab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aasha la isweydiinayo, iyadoo siyaasadda hadda madaxweyne Xasan ay tahay lafta gareen gowrac ha ku quus qaataan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, yacni weysha gowrac dibigu ha ku quus qaateen. Waana su-aal la isweydiinayo halkay sarta ka qurunsan tahay guud ahaanba. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno kulamadii lagu waday inay dhex maraan ururka JSP xubno ka tirsan ayaa u muuqanaya inuu ku yimid hoosu dhac weyn. 9 xubnood ayaa la sheegay inay yihiin xubnaha hadda markaasi ee doonaya inay ku dhawaaqaan inay ka baxaan ururka JSP, taasoo loo arka mid suurtagal ka dhigaysa isbedello waaweyn inay dhaceen. Intaan eegin sagaalka xubnood, bal aan ka hormarin maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure, ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta weerare madaxweynaha Soomaaliya oo maalmaha ma suluugsanaa sida dowladdu ay markaasi uu ka tirsan yahay ay wax u wada guud ahaanba. Fariin duurxula oo qaab suugaaneed ah ayuu bartiisa gaarka soo dhigay, waxaanay u qorneed: xerta kugu wareegsani war lasoo yacni war lasoo xariiriyo xadre beena mooye, xaqiiq kuuma sheegaan, xaqiiq kuuma sheegtee. Xanta suuqa taalay, suuraanka xabash waa xuuraanka shacabka iyo xaaladdu siday tahay, xogta waxaa ku sii kara ruux aan xil doonayn, xoolana aan kaa rabin. Qoraalkaasoo muujinaya in madaxweyne Xasan shakhsiyaadka la jooga aysan iminka ka shaqayn dan u gaara madaxweynaha oo aysan ku taageersanayn. Arrintaas ayaa loo fasiray isbeddel ku imaan kara siyaasadda madaxweynaha iyo filashada laga qabo. Aan dul istaago xogayihii xisbiga JSP Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe, guddoomiye Madaale, guddoomiye hore waa guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Banaadir Ciise Guure, sidoo kale Sakariye Gaashaan oo ahaa ninkii codadka u tirinaya madaxweynaha jamhuuriyadda doorashadiisii 2022, Doctor Xuseen Abuukar, agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii Kaxda, Bashiir Macalin, agaasimihii hore wasaaradda gaadiidka, iyo xubno kaloo jilib culusa ayaa la sheegay inay saxiixeen inay iska casilaan kamid ahaashiyaha ururka JSP, taasoo muujinaysa in qorshuhu uu yahay in la sameeyo isbedel dhaba. Isbedelkaas ayaa la ogay jihada markaasi ee uu aadi doono. Dhanka kale, ururka JSP ayaa la sheegay in inta ugu badan maanta uu kala baxayo, waxaana baaqda kulan lagu ballansanaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kala tashado xubnaha tabashada qaba. Xubnaha tabashada qaba ayaa la sheegay inay qorsheynayaan xisbigan inay ka baxaan, iska casilaan, waxaana si weyn markaas uga dhex muuqdaan iminka ololaha qorshahan. Taas ayaana ah isbeddel dhaba oo ku saabsan xaaladda dalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaadiidka ee markaasi Soomaaliya, ayaa war-saxaafadada uu soo saaray ku jawaabay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, isagoo uga degaya faragelinta arrimaha maamulka ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan khilaafaadka ka dhashay hanaanka loo wajahayo doorashada maamulka. Wasiir Jaamac qoraalkiisa ayuu ku xuseen Farmaajo mar kale damac uga jiro inuu cod markaasi ka helo xildhibaanada laga soo xulayo Koonfur Galbeed sidii horay u dhacday oo kale. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay intaasi aysan dhici doonin, isagoo ugu baaqay inuu isaga harayo arrimaha maamulka, gaar ahaan Lafta Gareen. Farmaajow, duqaas xildhibaan uu markaasi kaaga soo qoray Koonfur Galbeed madaxweyne ku noqon maysid. Ciidanka Ilaahay waa calaacal timay ka soo baxeen garabka, yow kaa qaldamin ee qoraalkiisa ayuu sidaasi ku sheegay ninka lagu magacaabo Jaamac. Isku soo wada duub, xaaladda Soomaaliya waa allow sahal amuura. Saakana waxaa soconaya isbedelo, waxaana lagu wadaa 24-ka saace lasoo dhaafay inay dhacaan isbedelo waaweyn. Soo dhawaada.